Murashax Mujaahid Xuseen Aadan Cadde, murashax Xariir Maxamed iyo murashax Saleebaan Cabdi oo dhammaantood ah murashaxiinta golaha wakiilada Somaliland ee deegaan ahaan kasoo jeeda gobolada Hawd iyo Maroodi Jeex ayaa waxay sheegeen inay qaadaceen guddi ay sheegeen inay kala saarayso murashaxiinta beesha. Murashaxiintan oo shir jiraad ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Xuseen Aadana, Xariir Maxamed iyo Saleebaan Cabdi, in dhacdooyin aanu ilaa wiigan arkaynay oo inaanu ka sheekayno iyo waxyaabihii khaladaadkii ka yimi. Waxaa jirtay ama tiifiyada laga arkay bishii 9-kii bishii 8aad xubno ama odayaal reerka ah aanu ka dhalannay, af aniga iyo saddexdeedan xubnood iyo xubin imaka naga maqani, inay ii garteen oy markaa i siiyeen aniga inaan u noqdo candidate-ka, muxuu ahaa, sanadkan golaha baarlamanka. Waa bishii sagaalaad, waa bishii sideedaad 9-keedii. Tiifiyadana iyadoo codana TV-gay ka baxday, caaqilkuna iyo guud iyo odayaal la socdayna warqadaasay bixiyeen. Codkana caawa idinla soo bixi doontaan oo caaqilku markuu hadlayey uu ka hadlay, markuu hadlayey iyo sifaduu ku hadlay. Taas markan soo dhaafo, inamo tolka ah oo Xariir Maxamed iyo Saleebaan Cabdi, Xariir Xirsaadar, intaasi ay ka mid yihiin ayaa ma garanaysaa iyaguna dee sidan anigu wuxuu doonay iyaguna u doonay, walow Saleebaan Cabdi Kurtin uu isagu ishaaciyeyba 2016kii. Anugu markaan waddanka imi aan dee isagoo isdhigay Facebook iyo waan ku arkay. Waan soo dhaweyno dee kolley waa dad wax doonayaan wada doonayno. Mar haddii anigu aan doonay iyaguna ay dooneen, waxaanu door bidnay inaanu helno guddi dhexdhexaada oo guddi ah odayaasha dhaqanka ah ayaanu dee aanu isku raacnay, siiba saddexdayadana inaanu helno, Xariirna aanu la tagno, Xariirna inuu dee taas naga aqbalo, in raaska aanu ka soo jeednaa hortana kala saaro outsiderska isla reerkuun ah oo aan raaskii loogu talagalay inay markaana kala saaraan aanay hayn ayaa noo yeedhay. Waanu u tagnay. Markaanu tagnay waxay nagu yidhaaheen, waxaanu doonaynaa inaad kalsoonidiina siisaan, annagaa idin garnaqaynee. Waxaanu ku celinay oo dad badanina ay yidhaaheen iyo aanu iska wada dabamarnay, annagu ilaa aanu soo dhammaysanno raaskayagii dee kale idinma gudbin karno. Odayaashina caynkaasay isku raaceen. Caaqilkuna maalintaas sidaasuu yidhi, waa bisha 1deedii caynkaasuu caaqilku yidhi. Nasiib darra waxaa dhacday dee caaqilkii culays la saaray, odayaasha dee ma garanaysaa ay xusbi noqdeen, rag badan oo meesha marayay dee dowladda ay culays badan saartay ayaa dhacday. Buuqi baa dhacay, waanu isku diidnay. 10 cishay noo qabteen inaanu isku soo noqonno, waanu ku diidnay. Ilaa reerka yagu uu noo soo dhammeeyey mooyaane idinka idiin imaan maynaanu nidhi. Haddana waxay noo yeedheen habeen horey noo yeedheen oo iyaga ugu boogneed 10kii cishe ay qabsadeen. Shalay baanu tagnay meesha. Shalay markii aanu meesha tagnay kalsooni bay naga dooneen. Kalsoonidii shalay waanu diidnay haddana, maadaamaanu u aragnay inaanay dhexna noqon karin oy siyaasaddana ku milan yihiin oy kulmiyeysan yihiin. Cajaladiina way duubanta, waanu haynaa aan ku hadlay shalay. Waxaan ku yidhi saddex xisbi qaranna looma baahnaa, odayaal ma garanaysaa dhaqaalo ka qaata dowladdana looma baahnaa. Cidda quree loo baahan yahay waxa weeyaan odayaashii dhaqankaa loo baahan yahay ayaan ku idhi. Weliba waan duray oo waxaan ku idhi hebel iyo hebel iyo hebella nooma qaadayaan. Inamada kalena dee kolley waa hadli doonaan, iyaguna intaa leeg bay iska daba raaceen. Marka meeshan waxaan ka caddaynayaa inaan horta annagu wax tanaasula, horta aniga Xuseen ahaan wax tanaasulo aan marnaba aan sameeyey ma jirto.
Waxaan leeyahay anugu kulley hadal badan odhan maayo, laakiin waan intii muhiimkan baan ka soo qaadanaya inaan u taaganahay anugu weli Hankii aan muujiyey xildhibaannimadii aan doonayey, tanaasul waxa la yidhaha aan cidna u sheegin kana tanaasulaynin. Warqad bay qoreen imika ay leeyihiin afartiina baanu isugu yeernay, afartiina inaanu isugu yeernay, saddex kalsoonidii bay nagala noqdeenoo wayna diideen. Waxaanu garannay ninkii annaga na aqbalee kalsoonidana siiyey baanu siinoon u cumaabadnay. Xaggee adduun ka dhacday?
Codkuna guushuna waa maalinta doorashada ee codka lagu rido ee la yidhaahda hebel baa soo baxay, laakiin mashxaraddu maanta maaha. Waxaan halkan ka caddaynayaa inaanan marnaba tanaasuli doonin.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.